12kii ra'iisul wasaare ee dalka soo maray ayay qorshe howleed u ahayeen 20kii sano ee lasoo dhaafay qodobadan.
Mudanayaal iyo marwooyin, howlaha ugu horeeyo ee aan mudnaanta siin doono hadduu Alla ii idmo markaad kalsoonidiinna isiisaan waxaa ka mid ah: 1, arrimaha amniga; 2, arrimaha doorashooyinka; 3, horumarinta dhaqaalaha iyo adeegga bulshada; 4, cadaaladda iyo garsoorka; 5, dowlad wanaag iyo la dagaalanka musuqmaasuqa; 6, dib u eegista dastuurka; 7, dhab u heshiisiinta, in heshiiska dhab loo gaaro; 8, iskaashiga caalamiga ah. Waxaa iga go'an inaan soo dhiso xukuumad taya leh oo ka tarjumaysa baahiyaha kala duwan ee ka jirta dalkeenna Soomaaliya, marxaladdan uu dalku ku jirana ka gudbisa, gaarsiisa, fulisana hannaan doorasho oo heshiis lagu wada yahay hadduu Alla idmo.
Haddii siddeeddaas qodob shan madaxweyne 20 sano ku qaban waayeen, sidoo kalena 12 ra'iisul wasaare ku qaban waayeen, ma ku qaban karaa ra'iisul wasaaraha cusub muddada 4ta bil ah uu haysto? Brofesor Nuur Cali Diiriye oo ah falaqeeya arrimaha siyaasadda ayaan weydiiyey suurtagalnimada in ra'iisul wasaare Rooble uu wax ka qabto qodobadaas iyo kuwa ugu horreeya oo ay tahay inuu soo horumariyo si uu uga faa'iidaysto muddada kooban ee u harsan.
Dabcan sideedda qodob waxaad u malaysaa in badan in ay isaga mid yihiin, farqiga udhexeeyaana dabcan markaa dib u raacdid uu aad u yar yahay. Marka waxaan isleeyahay waa iska formality guud ee uu maray, uu dul marayay intooda badan, laakiin inta ugu muhiimsan waxaan isleeyahay waa amniga iyo dardargelinta doorashooyinka ayaa inta badan waktiga dhiman ku habboon. Waktiga dhiman aada u yaryahay runtii. November waxaa loo dareeri doonaa sida isfahanka haddii oo la ansixiyo doorashaa loo dareeri doonaa. Marka waktiga intaa la eg waxaan isleeyahay qodobada ugu muhiimsani waa inta electionka saacidaysa in hore loo galo.
Dhinaca kale, waa maxay farqiga u dhexeeya ansixinta baarlamaanka ee ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo ra'iisul wasaaraha cusub ee dhowaan la magacaabay Maxamed Xuseen Rooble? Saacadii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ka bilowday doodo ku saabsan in si aan hore u dhicin codka kalsoonida ah loo siiyey ra'iisul wasaare Rooble. Ra'iisul wasaare Rooble waxaa u codeeya 215 xildhibaan oo fadhiga ku sugnaa, halka Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ay codka kalsoonida ah siiyeen 231 qof oo kulankaasi goobjoog ahaa. Ma jirin qof diiday ama ka aamusay labadooduba. Brofesor Nuur Cali Diiriye ayaan weydiiyey farqiga u dhexeeya labadaas kalsooni iyo waxa keenay doodda baraha bulshada.
Waxaan isleeyahay marka sida saxda loo qiimeeyo farqi badan uma dhexayn codadkii fadhiyey oo dhan in lagu ansixiyey maanta iyo kuwii ra-iisul wasaare Khayre codadkii fadhiyey oo dhan ay wada ansixiyeen, farqi badan uma dhexayn taas. Laakiin waxaan isleeyahay dareenka bulshada waxaa aad maaragtay u buunbuuninaya waktiga uu kusoo aaday oo wakti aad baahi badan loo qabo xafiiska fulinta dalku inuu shaqo galo oo doorashadii iyo qabanqaabadeedii uu ka howlgalo.
Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, codka kalsoonida ah ka hela baarlamaanka waxuu haystaa muddo ka yar 140 cisho, waxaana looga fadhiyaa dhismaha golo wasiire oo dalka ka samata bixiya xaaladda adag ee ku jiro. Brofesor Cali Saciid Maxamuud Kulane ayaa ku taliyey in golaha wasiirada intooda ugu badan dib loo soo celiyo si looga faa'iidaysto muddada kooban ee uu ra'iisul wasaaraha iyo dowladdiisa ay haystaan.
Ra-iisul wasaaraha hadda la magacaabay iyo madaxweynahana waa in maskaxdooda shaqeyso, because wakti ma harin. Haddii aanay doonaynin inay mar kale wakti kusii darsadaan oo ay wakti dheeraysi inay sameeyaan aysan rabin oo marmarsiyo laga dhigto dowladdii lama baasmareynayo, wasiiradii magacaabeynaa iyo agaasimayaala noo dhimayo ku-xigeena iyo baarlamaankiya aanaan weli horgeynayo, taas hadii marmarsiyo laga dhiganayo waa gooni. Waktigii kala guurkaa si fiican loogu diyaar garoobay. Waxaan isleeyahay wakti lama hayo, wax kale waxa lagu soo magacaabo baarlamaan waxa la horgeeyo oo layska daba wareego, taas waxay noqonaya siyaasad qaldan iyo shakigii dadka Soomaaliyeed ay qabeen, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka iyo adduunka.
Diyaarado dagaal ayaa duqeymo ka fuliyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose, iyadoo lagu soo waramayo in dad shacab ah khasaaro uu ka soo gaaray weerarkaasi dhinaca cirka ah. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa Kismaayo inooga soo waramay.
Wararka aynu ka helino magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, deegaano hoos yimaada, ayaa waxa ay sheegayaan in diyaaradaha Maraykanka ee aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska ay duqaymo ka fuliyeen deegaano ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Wararka qaar ayaa sheegaya in duqaymaha ay diyaaradaha Maraykanka ay ka fuliyeen halkaasi ay waxyeello ka soo gaartay dad shacab ah oo reemiyi ahay oo markaa halkaasi ku sugnaa. Dadka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in dadka ay wax soo gaareen ay ahaayeen dad reemiyi ah oo markaasi u badan oo ka yimid deegaanada xoolo Dhaqatada kale ay ku sugan yihiin ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Mid ka mid ah dadka goobjoogayaasha oo deegaankaasi ku sugan oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa waxa uu xaqiijiyey in ay halkaasi markaa dad tiradoodu ay gaarayso laba qof iyo sidoo kale hal qof oo aan markaasi ilaa iyo hadda hadal laga haynin oo aysan duqayntu wax dhibaataha ka soo gaarin, balse cabsida duqayntaasi awgeed ilaa iyo hadda la hadlin, ayaa waxa uu sheegay in dadka labada qof ee dhaawacyada ah xilligan la geeyey cisbitaalka Dhobley oo xaaladooda caafimaad halkaasi lagu dabiibayo. Walaaca ay xilligan dadka kale ee qabaan ayaa waxaa ka mid ah in deegaanada dadka reemiyiga ahi ay xilligan markaa inta badan duqaymaha ay diyaaradaha Maraykanka ka fuliyaan ay waxyeello badan ka soo gaarto, sida uu sheegay mid ka mid ah dadka goobjoogayaasha oo deegaanka oo nala hadlay.
Meel u dhexaysa Dhobley iyo Baqdaad meel la yidhaahdo iyo Buriya oo xagga Kismaayo marka laga baxa oo xagga xuduudda la aada ah, laakiin gudaha Soomaaliya oo gobolka Jubbada Hoose laga xukumo ayaa waxaa ka dhacday duqeyn. Duqeyntaas ay ku dhacday dad reer baadiye ah. Waxaa dhacday dadka reer baadiyaha ah waxay la joogeen neef geel oo ay iyagoo dhowr iyo toban inay kiciyaan ay damceen oo meesha ka fadhiistay. Diyaaradaha soo dulmaray oo dhowr iyo sideed qof, sagaal qof ah. Neefkii baa u kici waayey, waa ka tageen. Diyaaradii markay dul martay waa ka tagtay. Saddex nin, afar nin baa lagu reebay neefkii. Dab bay shiteen habeenkii. Waxaa dhacday xilli dambe dabkii oo baxaya in diyaarada ay duqaysay oo meeshaasi ay ku dhaawacmeen laba qof oo labadaba ay dhaawacoodii la geeyey Dhobley. Midna uu aad dhaawaciisa u liito, midna waxoogaa nafisan yahay, laakiin dhaawaca gacmaha iyo firir caloosha uu qabo. Ninkii saddexaadna jugti meesha ka dhacday xoogaa shoog u galay oo uusan hadda hadlaynin.
Saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo aan xiriiro kala duwan la samaynay ayaa ilaa iyo hadda aanan ka jawaabin teleefonkeenna, balse waxaa markaa warar qaar aanu helayno ay sheegayaan in duqayntan ay sidoo kale saraakiishu ilaa iyo hadda aysan si rasmi ah uga hadlin. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Markana Hiiraan, magaalada go'doonsan ee Buulaburde ayaa waxay qarka u saaran tahay in garoonka diyaaradaha uu xidhmo. Maantana qaraxyo ayaaba ka dhacay. Waryaheenna Cabdisataar ayaa warkan inoo soo koobaya.
Degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan oo Al-Shabaab ay go'doomiyeen waddooyinka ugu muhiimsan ee laga gala degmadaasi ayaa wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya waxay sheegayaan in laga cabsi qabo in gebi ahaanba uu xirmo garoonka diyaaradaha degmada Buulo Burde, kaasoo isticmaali jireen shacabka iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysa maamulka Hirshabeelle. Garoonka diyaaradaha ayaa waxa uu ahaa halka keliya ee sida joogtada ay u isticmaali jireen shacabka iyo mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle, waxaana shacabka ku nool degmadaasi ay ka cabsi qabaan inuu xirmo garoonka diyaaradaha. Wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya degmada Buulo Burte ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay qaraxyo ku aaseen garoonka diyaaradaha. Guddoomiyaha amniga degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan, Cismaan Geedi Cilmi, oo la hadlay KNN ayaa sheegay inaysan jirin khasaare ka dhashay qaraxyada ka dhacay garoonka diyaaradaha.
Nabaddiidka waa adiga waxa weeye waa dhuumaal badan yihiin. Waxyaabo adiga qaraxa oo weliba qarax fududay meel adiga garoonka dhowr adiga kilomitir u jirto ayay geeda dhex gelsheen oo moobeel yaray geed dhex gelsheen. Diyaaraddii markay kacday kadib owna halkaas ka qarxay. Laba waxay laba meelood ay kala geliyeen oo meelna adiga buurta kore ay too garoonka korkiisa geed dhex geliyeen, meelna meel garoonka meeshuu kasoo bilaabto dabadiisa damba ayay geed kala dhex geliyeen. Marka labadaa meelood ay gelsheen, moobeelayna ahayd. Marka markay diyaaradii kacday ayaguna meeshaas aan ka maqalnay, bugta aan ka maqalnay, waxaan bugtooda la maqlay ahayd. Wax hadda garoon u dhow ama quseeyo ama khasaare keeni kara midna ma ahayn.
Si kastaba ha haatee, degmada Buulo Burde ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka Al-Shabaab u go'doonsan sannado badan, waxaana mas-uuliyiinta Hirshabeelle ay ku guuldarraysteen inay dib u furaan waddooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab.
Sida uu ku soo waramayo wariyaheena inooga soo warama Cadaado, Xasan Axmed Maxamed, maamulka Galmudug ayaa ciidan badan geeyey duleedka magaalada Dhuusamareeb oo maalmahan ay dagaalo ka dhacayeen.
Ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan milatariga nabadsugidda Soomaaliya ayaa saraakiisha ciidamada kala duwan ee Galmudug ay geeyeen inta badan deegaanada bariga ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud si ay qayb uga noqdaan dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saarayo guud ahaan meelaha ay kaga sugan yihiin deegaanada hoos yimaada magaalada xarunta waa Galmudug ee Dhuusamareeb. Saraakiisha ciidamada dowladda ee Galmudug ku sugan ayaa sheegay in ciidanka deegaankaasi la geeyey ay ku biiri doonaan ciidamo ka tirsan milatariga nabadsugidda Soomaaliya, kuwaasoo dagaal khasaare kala duwan dhaliyey deegaano dhowr ah kula galay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxay sheegeen in hadda wixii ka dambeeya uu bilaaban doono howlgalkii ugu weynaa oo dagaalamayaasha Al-Shabaab Galgaduud laga saarayo, waxayna sidoo kale ay sheegeen dhammaan saraakiisha ciidamada iyo madaxda Galmudug in arrintan ay ka fadhiisteen islamarkaasna isla qaateen in Galmudug laga xoreeyo dadka dhibaatada kala duwan wada ee ku nool Mudug iyo Galgaduud. Mid ka mid a saraakiisha ciidamada qaybta 21aad ee milatariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey ciidanka dowladda ee la geeya deegaano badan oo hoos yimaada xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb.
Ciidanka qaranka Soomaaliya waa 21aad keliya maaha, nabad sugid iyo military qaybta 21aad iyo nabad sugidda weeyaan. Waxaan leenahay waqtigu waa dhamaaday khawaarijta in ay ka dulqaadaan oo aysan gumaysi xoolahoodii iyo gabdhahoodii iyo ehelkoodii iyo ilmahoodii lagu hayo aysan dulqaadan oo ay garabka ciidamada qaranka Soomaaliya soo istaagaan sida haddaba soo istaageen. Haddaba garabka waxaan isiiyo ayaga, haddaba waxaan rabnaa uga mahad celiyo sida garabka noo siiyeen oo ay noola shaqeeyeen xogtan aan uga hayno, laakiin waxaan ugu baaqi lahaa inay dhulkooda xorriyada qaataan.
Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu Dhuusamareeb kulan kula qaatay inta badan saraakiisha ciidamada ka tirsan dowladda ee ku sugan Galmudug, waxauna ka dalbaday in xilligan loo baahan yahay in la bilaabo howlgal colaadeed oo Al-Shabaab lagaga saaraya Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale khadka internetka kulan kula qaatay inta badan safiirada beesha caalamka ee Soomaaliya, wuxuuna ka dalbaday in Galmudug garab ay ku siiyaan sida u bilaaban lahaa howlgal Al-Shabaab lagaga saaraya guud ahaan gobolka. Galmudug ayaa xilligan dagaal xoogan waxay ku bixinaysaa sida Al-Shabaab laga saaraya gobolka, waxaana ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya ay maamul ka hor dagaal xoogan Al-Shabaab kula galeen deegaano bariga ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, dagaalkaas oo khasaare kala duwan oo ka dhashay. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Askari ka tirsan ciidamada booliska Hirshabeelle ayaa dad shacaba waxa uu ku rasaaseeyey magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhacdadan ayaa timid xilli howlgal ay ciidamadu ka sameynayeen dhismooyin sharci darro ah oo ku yaala magaalada Jowhar. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa kasoo warramay Jowhar.
Laba ruux ayaa geeriyootay oo qof shacab ah oo ay qayb ka ahayd oo haweeney ah iyo askari ka tirsan ciidamada booliska Hirshabelle, kadib markii ciidamada booliska Hirshabelle ee howlgal ay qaadeen ay ku joojinayeen dhismo laga hirgelinayay warshadii hore ee Isnaayda, taasoo ay mamnuuceen maamulka gobolka iyo kan degmada oo ku aadan in aan la dhisan karin warshadii hore ee Isnaayda, dhulalka danta guudna oo qayb uu ka yahay. Waxaana la sheegay haweeneyda askariga geeriyooday ee la qabsatay qoriga, ugu dambeynna askari kale oo ka tirsanaa ciidamada howlgalka qaaday oo rasaas uu furay ay ku geeriyoodeen labadooda. Ciidamo dheeraad oo ka tirsan ciidamada booliska Hirshabelle ayaa gaaray halkaasi, waxayna gacanta ku soo dhigeen askarigii dilka geystay. Dhowaan ayayd markii maamulka gobolka, kan degmada iyo saraakiisha ciidamada ay amar ku soo saareen in aan la dhisan karin goobaha danta guud, gaar ahaan warshadii hore ee Isnaayda, taasina ay dadka shacabka ay ugu digeen. Duqa magaalada Jowhar Saalax Muudey Cali iyo taliyaha saldhigga degmada Jowhar oo arrimahaasi ka hadlayan waxay yidhaahdeen:
Oo dhammaan meel walba oo dan guud ah qof bini aadanab ah ee iska dhisanaysa asiga mas'uuliyadda qaadaya, dhibaatada ka soo gaarta saa qaadaya, sababtoo ah dhulkaas waa dhul dan guud, waxaa u baahan dowladda. Adiga marka in aad dhulkii isnaay inaad boobto aad isku daydo, waxaan u malaynaa inay tahay dhibaato adiga aad samaysatay oo aad abuuratay.
Dadka ku mashquulsan yani maaragtay inay boobaan dhulka isnay biyaasa, cid allaale ciddii lagu qabto ama lagu arka tallaabo cad ayaan ka qaadaynaa, waana loo xiraa, waana loo ganaaxa. Ka leexda dhulka danaha guud, danta guud ka leexdaan leenaha.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo kordhayay dhismaha laga hirgelinayo warshadii hore ee Isnaayda, taasoo shacabka ay dhisanayaan, maamulka gobolka iyo kan degmadana ay mamnuuceen in aan la dhisan karin goobaha danta guud ee qayb ay ka tahay warshadii hore ee Isnaayda. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Isla wararka maamulka Hirshabeelle la xiriira ayaynu ku guda jirnaayey. Midowda Yurub iyo WHO ayaa walaac xoogan ka muujinaya fatahaadda uu webiga Shabeelle ka sameeyey deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle.
Midowga Yurub iyo hay-adda Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha caafimaadka ee WHO ayaa walaac hor leh waxa ay ka muujinayaan in xilligan dadka ku nool Beledweyne, Jalalaqsi, Jowhar iyo Mahadaay ay wajahaan xaalad nololeed oo aad u adag, iyadoo deegaanadaasi saameyn ay ku yeesheen fatahaado webiga Shabeelle uu sameeyey iyo kiisas la xiriira coronavirus oo laga soo wariyey horaan. Safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Berlanga, ayaa waxa uu yidhi: Midowga Yurub oo kaashanaysa WHO waxa ay isku dayeen inay caawiyaan dadkan, laakiin caawinaadeena ayaa ah mid aad u yar. Taasina waxa ay keenaysaa in dhibaatada aynu soo afjari weyno. Waxaanse dareemaynaa in dadkaasi ay u baahan yihiin in la badbaadiyo noloshooda oo xaalad adag oo bini'aadannimo ay ku sugan yihiin. Sidoo kale, xafiiska safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Mister Berlanga, ayaa waxaa warqad ka soo baxday lagu caddeeyey in marba marka ka dambaysa xaaladda bini'aadannimo ee Soomaaliya ay ka sii darayso, loona baahan yahay dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada inay iska kaashadaan sidii loo gargaari lahaa dadkan u badan haweenka iyo carruurta ee dhibaatooyinka nololeed wajahaya. Webiga Shabeelle ayaa fatahaado ka sameeyey deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Dadka ayaa weli la daalaadhacaya dhibaatooyinka ka soo gaaray fatahaadahaasi. Qaarkood ayaa isaga barakacay guryahooda, halka kuwo kalena ay u muuqdaan in go'doon ay ku jiraan.